Fadlan, wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arag. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalkan, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay, oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho, waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay, markii aan hoolka gelaynay kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Sidaan rabaan ka yeelaa ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan, wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed ee dalkan. Dowlad goboleedyadii waa kuwaa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalka siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.